Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear students, welcome to Moonlight Academy and welcome to our today's lesson, which is lesson 8. In our today's lesson, we are going to learn conversation 8 out of 100. Ardayda qaaliga ah, kusoo dhawaada Moonlight Academy, kuna soo dhawaada casharka maanta oo ah casharka sideedaad. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa conversation 8 mise wada sheekaysigii sideedaad. Weli waxaan ku guda jirnaa casharadii taxanaha ahaa. Waxaa inoo harsan keliya 92 muuqaal si aan u dhammayno buuggan la magacbaxay 100 Conversation. Marka waxaan rajaynayaa inaad nala socoteen bilow, aad nala socon doontaan ilaa iyo dhammaad.
Ardayda waxaan u sheegayaa inay casharada sida isugu xigaan ay u daawadaan oo ayna kasoo boodin cashar casharadii hore ee ka mid ah. Ardayda maanta nagu soo biirtayna waxaan leeyahay dib u laabta ee casharadii hore soo daawada, kadib u imaada casharka maanta, waayo casharadii hore ereyo badan ayaan kusoo fasirnay micnahooda, dhawaaqooda iyo habqoraaleedkooda. Marka casharadan haddii ereyadaas erey ka mid ah uu soo laabto, waan ka socon doonaa. Keliya waxaan sheegaynaa micnaha ereygaas. Marka si ay kugu sahlanaato, casharadii hore soo daawo, kadibna casharka maanta u imow.
Sida caadadiinoo ahayd, A u qaado magaca qof, si la mid ah B-na u qaado magaca qof. Intaan ku guda jirno conversationka mise wada sheekaysiga, waxaa kasoo muuqan doono A iyo B, waayo conversation wuxuu u dhexeeyaa laba qof mise ka badan. Without further talk, let's start our today's lesson. What is your father's name? What is your father's name? What is your father's name? Name, your horey ayaan usoo aragnay. Halkan waxaa keliya nagu cusub what iyo father's. What micnaheedu waa maxay, your father's name, magaca aabbaha. What waa maxay, is your father's name, magaca aabbaha mise aabbaha magacii, labadaba waad dhihi kartaa. What is your father's name? Aabbaha magacii. What waa maxay, is your father's name, magaca aabbaha. Si aad uga jawaabtid waxaad leedahay my father's name is, my father's name is. My waa kayga, my waa kayga, father's name magaca aabahayga, is waa, kadib waxaad raacinaysaa magaca aabbaha. My father's name is, aabbahay magaciisu waa, in my case aabbahay magaciisu waa Hassan. My father's name is Hassan. Aabbahay magaciisu waa Hassan. Haddii la yiraahdo Osman, waxaad leedahay my father's name is Osman. My father's name is Osman. Aabbahay magaciisu waa Osman. Haddii la yiraahdo Ali, waxaad leedahay my father's name is Ali. Aabbahay magaciisu waa Ali. My father's name is Ali. Aabbahay magaciisu waa Ali. Haddii la yiraahdo Cabdiraxmaan, waxaad leedahay my father's name is Cabdiraxmaan. My father's name is Cabdiraxmaan. Waxaan filayaa tusaalooyinkan inay kugu filan yihiin oo aad fahantay. What is your mother's name? What is your mother's name? Haddii aan fiirino jumladan iyo jumladan, keliya firqiga u dhexeeya ayaa ah halkan waa fathers, halkan waa mothers. Marka sida aan wada ognahay, father waa aabe, motherna waa hooyo. Halkan waxaan dhahnay what is your father's name? Aabbaha magicii. Halkan waxay noqonaysaa waa sax what is your mother's name? Hooyada magaceed. Hooyada Magaceed. What is your mother's name? Hooyada magaceed. My mother is called. My mother is called. My mother is called. Maxay ku kala duwan yihiin? My father's name maxaa loo dhihi waayey? My mother's name lama dhihi kara miya? Waa la dhihi karaa. Keliya waxaad bedelaysaa father's, waxaad ku bedelaysaa mother's. Jumladana waxay ahaanaysaa sideeda, kadibna waxaad raacinaysaa magaca hooyada. Tan maxay ugu duwan tahay tan? Hore ayaan usoo aragnay, waxa ay ku kala duwan yihiin ma lahan. My mother, hooyaday, is called, waxaa looga wacaa. My mother, hooyaday, is called, waxaa looga wacaa. Marka markaad isticmaalaysid called, lama isticmaalayo apostrophigan iyo s-tan lama isticmaalayo. Marka waxaan u qoraynaa sideeda: my mother, hooyaday, is called, waxaa looga wacaa. Marka hooyada magaceed ayaad sheegaysaa. Tusaale, waxaan dhihi karnaa my mother is called Halima. Hooyaday magaceedu waa Halima, mise hooyaday waxaa looga wacaa Halima. Mise waxaan dhihi karnaa my mother is called, hooyaday waxaa looga wacaa Samsam. Hooyaday waxaa looga wacaa Samsam. Mise waxaan kaloo dhihi karnaa my mother is called, hooyaday waxaa looga wacaa Khadiija. Hooyaday waxaa looga wacaa Khadiija. Marka my mother's name, hooyaday magaceedu waa Khadiijana waad dhihi kartaa, my mother is called Khadiijana waad dhihi kartaa. Si lamid ah my father is called, halkan mother aan gelinay waxaan ku bedelaynaa father oo aan la jirin apostrophigan iyo s-tan aan la jirin ayaan halkan ku bedelaynaa. My father is called, kadib waxaad raacinaysaa magaca aabbahaaga. Waxaan filayaa inaad fahantay. Are they both alive? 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 Are they both alive micnaheeda waa miyay nool yihiin labadooda. Both waa labadooda, alive-na waa noolal. Marka are they, ayaga miyay, both, labadooda, alive, nool yihiin? Are they both alive? Labadooda miyay nool yihiin? Dabcan siyaabo badan ayaad uga jawaabi kartaa. Waxaad dhihi kartaa yes, ha, they are alive. Yes, ha, they are, ayaga, alive, way nool yihiin. Yes, ha, they are alive, ha, way nool yihiin. Ka waran haddii aan keliya doonayno hal ka mid ah ayaa nool, aabe ayaa nool mise hooyo ayaa nool inaan dhahno? Waxaan isticmaalaynaa sida tan: no, maya, only, keliya, my mother, hooyaday, is alive, ayaa nool, aabe wuu dhintay. No, maya, only, keliya, my mother, hooyaday, is alive, ayaa nool, aabahay wuu dhintay, Allaha u naxariisto. Mise hooyada ayaa dhimatay, aabaha ayaa nool? Waxaad dhahaysaa no, maya, only, keliya, my father, aabahay, is alive, aabahay keliya ayaa nool, hooyo way dhimatay. Hooyo way dhimatay. Mise waxaan dhihi karnaa labadoodaba haddii aysan noolayn, waxaan dhihi karnaa none of them is alive. None of them is alive. Labadooda mid ka mid ah oo nool ma jiro. None of them is alive. Labadooda mid ka mid ah oo nool ma jiro. Where does your father work? Where does your father work? Where does your father work? Work hore ayaan usoo baranay, waxaan dhahnay yes, waa shaqo. Where hore ayaan usoo baranay, waxaan dhahnay xaggee. Your waan soo baranay, waxaan dhahnay marka la tilmaamayo shay aad adiga leedahay ayaan isticmaalaa aniga your. Si lamid ah adigana markaad tilmaamaysid shay aan aniga leeyahay waxaad adeegsanaysaa your. Father hadda dhow ayaan soo baranay, waa maxay? Yes, father waa aabe. Marka haddii aan isku xirno waa where does your father work? Aabbaha xaguu ka shaqeeyaa? Aabbaha Xaguu ka shaqeeyaa? My father is a business man. My father is a business man. My father is a businessman. My father, aabahay, is, waa, a businessman, qof ganacsade ah mise waa ganacsade. Ka waran haddii lagu dhaho "What does your mother do?" lagu dhaho, waxaad ku bedeli kartaa halkan meesha man ah waxaad ku bedeleysaa woman. My mother halkan waxaad ku bedeleysaa mother. My mother, hooyaday, is a business woman, waa hooyo ah business woman, ganacsate ah. Marka my father, aabahay, is, waa, a businessman, waa qof ganacsade ah. My mother, hooyaday, is a business woman, waa ganacsate. What does your mother do? What does your mother do? What does your mother do? Hooyada maxay ka shaqaysaa mise hooyada maxay qabataa? What does your mother do? What, waa maxay, does your mother, hooyada, do, ay samaysaa? Marka micnaheedu waa hooyada maxay ka shaqaysaa. Halkan waad gelin kartaa, waad dhihi kartaa "What does your father do?" Aabbaha muxuu ka shaqeeyaa mise muxuu qabtaa? Keliya waxaad bedeleysaa mother. Halkan ayaad waxaad ku bedeleysaa mother, halkan waxaad ku bedeli kartaa father. Su-aalaha labadoodaba waa isku mid. My mother is a housewife. My mother is a housewife. My mother, hooyaday, is, waa, a housewife, waa guri joog, waa xaas guriga aan ka bixin, caruurta ilaaliso, guriga ilaaliso. Yacni shaqo ay qabato ma lahan, keliya shaqadeeda waa inay guriga iyo ilmaha ay ilaaliso. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga oo ah casharka sagaalaad ee Conversation 9. Casharka waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdikariin Xasan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.